Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Soomaali Weyn TV oo aad ka daawataan magaalada Göteborg iyo nawaaxigeeda, halka daawadayaasha kale ee dunida daafaheeda ku sugan iyo inta kale ee wadanka Sweden ay nagala socon karaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.somaliweyn.com. Waa habeenimo barnaamijyadeena caawa waxay taxana u ahaan doonaan aayadaha Qur-aanka Kariimka, darsi diini ah, kaalimaha suugaanta, barnaamijkii cayaaraha oo aan filayo inuu aad aad iyo aada u xiiso badan yahay, iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan daawadayaal. Haatabanna waxaad kusoo dhawaataan aayadihii Qur-aanka Kariimka.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabsataan, Allah iyo rasuul u celiya, Allah iyo rasuul. Saasoo ma jirin ha, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa horta aayaddu waxay ka bilaabataa fain tanaasactum. Qofkii aan luqadda carabiga wax ka yaqaano wuxuu dareemaya waxa tanaasuca lagu magacaabaa isqabqabsi wey. Nabi Maxamed maalintuu joogay asagaa ummadda nebina u ahaa, xaakimna u ahaa. Waxaad isku qabsataan Ilaahay iyo rasuulkiisa la aada. Rasuulku qur-aankuu soo kala bixinaya, isagu ma wato wax gaar ah, qur-aankuu soo kala bixinaya. Sababta amar baa waxaa lagu siiyey an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, ku kala garsoor waxa Alla soo dejiyey. Waxaa markaa yaallaa haddaysan qur-aanka ku caddayna an ixkum baynahum bimaa araaka Allah. Ijtihaad baa markaa loo ogolay inuu ijtihaadkiisa uu ka dhaho Nabi sal slam. Sidaa markay noqotay rasuulkaa la isula imaanayaa, arrintuna waa tanaasuc, waa xoolo laysku haysto, wax laysku haysto. Nabi Maxamed waa dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, baa oofsaday. Maantay najeer Ilaahay iyo nabiga aadne, hadda nabigii maba joogaba. Ummaddu waxay leedahay mas-uul iyo amiir iyo waali iyo madax iyo madaxweyne iyo xaakim iyo qaali bay leedahay. Halkaasa la isla aadaya. Kitaabka Ilaahay iyo sharcigii ummaddu ay ku heshiisay oo kitaabka Alla waafaqsanaana qaaligay yaaliin, asagaan isla aadaynaa wey. Laakiin xukum aan Alla sheegin baa nebigu sheegay ama malaa'igtu sheegtay maaha. Waxaa caddaynaya aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wixii aad isku maandhaaftaan fa xukmuhu ila Allah, xukumkiisa Alla keliya, cidka lama socoto.
Laba qolo baa waxaa laga baqay inay inta alla gees ordaan ay yidhaahdaan saana ha la yeelo, saana ha la yeelo. Labadaa qolo waa culummada iyo ambiyada. Laba aayadood baa laga soo dejiyey oo aayadna ay leedahay Ilaahay baa sharci dejinta iska leh, oo qaanuunka marka la samaynayo loolama jeedo xeerarka aadanaha, xeer hoosaadkooda loolama jeedo. Diin samayn, shay diin noqonaya allaa sheegaya. Waxaa la yidhi ayadoo la ceebaynayo nimankii ahlu kitaabta ahaa, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, wadaadadoodii bay rabbiyaal ka dhigteen. Ilaahay baa yidhi, ma odhanayo shiikh baan waxaan ka maqlay inay xaaraan tahay, shiikh baa wuxuu yidhi waa waajib. Hadda shiikh baa waajibiyey, shiikh waxba ma waajibiyo. Waa la ceebeeyey, waxaa la ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, wadaadadoodii baa rabbiyaal ka dhigteen. Lama ogola in wadaad uu rabbi kuu noqdo. Rabbi baa rabbiya, qur-aankaana diina. Qur-aanka inaad marti ka noqoto maahee, walaqad yasarnaa way waa fudud yahay, cidna marti ha uga noqon. Wadaadadii halkaa dhiga marka nebiyaashaa soo haray. Fii suurati Aali Cimraan Ilahay wuxuu leeyahay walaa ya'murukum, alla idinma amrin, an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaban, inaad malaa'igta nebiyaasha arbaab ka dhigataan. Aya'murukum bilkufri, magaalnimu idin amraya? Allah iska leh. Alaa lilaahi diin lkhaalis, diin samayn Allah leh. Mukhlisiina lahu diin, in loo barax tira diintaaba annaga naloo keenayba. Nabiyullaahi Moxamed marka roolkii uu lahaa iyo kaalintiisiidii midaan ahayn inaan siina maaha. Kaalintiisu waxay ahayd wa umirtu, waxaa lay amray, an atluwa alqur'aan, inaan akhriyo qur-aanka. Utlu calayhim maa uuxiya ilayhi min rabbik, ku dul akhri waxa korkaaga imaanaya. Waxaa la akhrinayaa afka carabiga ku qoran yihiin. Ilaahay marka afka carabiga ah wuu fududeeyey ummadda islaamka inay baratana waa lagu booriyey. Maxaa yeelay qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun wey, waa qur'aan carabiya oo ciddii garanaysa wax ku fahmaysa wey. Haddii aadan carabiga aqoonna, isagoo Soomaaliya, isagoo Ingiriis ah, isagoo Shinays ah, isagoo tarjuman buu yaalla. Lafdiga qur-aanka marka la tarjumana, fahamka iyo macnaha aad kala baxayso caqligaaga iyo adiga dadnimadaaday ku jirtaa, ee nin kale marti ugama tihid. Intuu Ilaahay wax kaa tuso buusan kaasna ka tusaynin. Laakiin lafdiga muuqaalka qur-aanku ma aha wax sarbeeb noqon kara. Waalcasri in alinsaana, qul waxaa tidhahdaa huwa Allahu alle, axadun waa hal, Allahu samad. Ma dhici karo inuu macno kala yeesho, si kala noqdo. Ha nina intuu yimaado macnaha qur-aanka ma qalloocin karo, laakiin wuxuu qalloocanayaa markaa idhaahdo aayaddan inkastoo ay saa sheegayso, laakiin haddana waxaa jira ha wadaaddaha waxay dhaheen, markaasay qalloocanaysaa. Laakiin nin qur-aanka lafdigiisa qalloocin kara iyo aayad sarbeeb ah iyo midaan la fahmayn iyo mid qalloocan midna kuma jirto. Waa aayaatun bayinaat. Ilahay wuxuu leeyahy walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm, waxaana u keennay kitaab aanu faahfaahinay annagoo aqoontayada isticmaalayna. Aqoonta alle maxaa ka weyn? Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Inuu soo degana gar bay ahayd, wuxuu la soo degana gar bay ahayd, oo wax gar ahoo toosan bay ahayd. Inuu soo degana waa ku habboonay. Ilahay baa oranaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaalida ah oo aan ka dhalanay, anigu Xamar iyo Nairobi iyo meelo fara badan baa intaan hadda Toronto imaan aan soo maray. Dadka Soomaalida ah imtixaan baa haysta. Aniga aragtidayda daciifka ah, imtixaanka ugu weyn oo Soomaalida haysta waxay tahay waxay raadinayaan qof dhammaystiran. Ma garan karaan qof walbo idinka idinka mida meel buu la'yahay, idinku kaba ha ma garan karaan. Nin baa dhahaysaa ka waran wasiir hebel, ka waran wasiir hebel, wallahi waa fiican yahay laakiin xoogaa aqoontiisu ma fiicna, waa fiican yahay laakiin shaqaalaha uma rona ma dhahayo. Tuug tuug dhalo weeye, doofaar ah. Macnaha dadku hadduu heerkaa gaaro oo qofna wax qof u ogolayn, keen noogu fiican hadduu soo istaago waa tuug, kan noogu xunna waa tuug. Bulsho marka wada xumaatay rajo ay ku saxmataa ma jirto. Waxaa marka anugu qof walboo Soomaaliya kula taliyaa, meel kastoon kula kulmana, dadkii hore aan la kulmay Torontona aan kula taliyey, aanu wax isu ogolaano, keenna buusbuusan aan toostoosino, dadnimada iyo qarnimada aan ilaashanno, diinta islaamka aan u sinaano. Waxaan annagu aan maskaxayda kala nimid. Nin baa wuxuu yidhi dastuurka madaxweynaha markii Shariifka lagu dhaariyey Jabuuti buu wuxuu yidhi ninka dastuurka mulxidka ku dhaartay waa gaaloobay. Xamar buu soo aaday. Xamar markuu tagay madaxweynaha marti qaaday, dastuurkii baa loo dhibay. Waxaa leeyahay shiikh, dastuurka inta qaadid Inta khaldan hoosta ka soo xariiq, waa tirtiraynaaye. Rasuulka Xamar waa caasimadii, golaha wasiiradu waxay ahayn intaas, baarlamaanka intaasuu ahaanayaa, wadadaas noqonaya. Soomaali, qofka Soomaaliga, qofkii Soomaaliya ku dhashay, qofkii hooyadii Soomaali tahay, sharci buu xaq u leeyahay. Waa arag dastuurka. Show Ilaahay ma jiro iyo nebigu ma jiro ku taa lagu qabay. Markuu soo laabtay muxaadara ujeeday, wuxuu leedhe dastuurkii aan mulxidka ku sheegaynay waxa ku yaalaaba waa wax iska maaragtay. Dadku marka xeerarka ay qortaan, wixii aan aayad qur'aana jebinaynin, aayad qur'aana wixii aan jebinaynin, hal meel bay wadaadadu sheegeen oo waxay dhaheen rag iyo dumarka labaduba madaxnimada waa qaban karaan baa ku taal. Oo maxaa diidaya? Xadiis baa diidaya. Wuxuu leeyahay qoladii naag wax u dhiibata waa hoogaano, waa ba'aan. Hadda xadiisku siduu ku yimid iyo meeshuu ka yimid iyo taariikhdiisii iyo wixiisa miyaadan baarayn? Qur-aankasa miyaadan u bandhigayn? Ilan xadiisku wuxuu ku yimid qaala xadatanaa, waxaa noo sheekeey Saciidun, qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay Axmedun, qaala xadatanaa, waxaa noo sheekeey Muxamedun, qaala akhbar buu ku yimide. Waa history. Aayaadkii munazalka ahaa oo nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin oo qur'aanka ahaa oo yaa wariye iyo aamidna lahayn miyaadan u fiirinayn oo reference uga dhiganayn? Aayadahaasoo caddaynaya inay dhici kadho in la helo naag maamul wanaagsan oo intay meel madax ka noqotay, markii qoomkeedii uu Nabi Sulaymaan warqadda usoo diray oo yidhi isa soo dhiiba, oo raggii ay dheheen ciidamada waa dagaalamaynaa, oo ay tiri war ma dagaalami karnee, wafdi baan dirsanaynaa, oo dagaalkii ka baajisay, oo Sulaymaan soo booqatay, oo madaxtooyadiisii gashay, oo islaamnimadii qaadatay, oo shacabkeeda ku soo laabatay, oo kulligood islaamisay. War hadda waa dhici kadhaaye, waa wax hawshu yaysan hawl dumarba ahaano, raggu ha ahaado adduunka dhan waxa ku loolamaya tartankiisi ragga ha ahaado, laakiin soo ma dhici kadho shay tusaalahoo yimid wey. Laakiin nebigoo inta Tabuuk ku duulay oo nimankii Ruum ahaa dagaal lagu qaaday, oo xuduudda ciidamadii islaamku ay joogaan, oo la yidhi boqorkii Tabuuk baa dhintay oo gabadhiisaa meesha loo dhiibay. War kuwa gabar wax u dhiibtay wax naga qaadi mahayaan, kuwa gabar wax u dhiibtay wax naga ku timid, ma wixii baa qaacido ka dhigaysaa? Qolada odaygii ka baktiyey oo gabadha u dhiibtay waxba naga qaadi mahayaan xadiiska ku yimid miyaa ka dhigaysaa qaacido dhan odhanaysa dumarku waxba maaha? Maaha. Waa inaanu wax akrinaa oo wax baarnaa oo xubsanaa, markaasaan ka badbaadaynaa inaan kutirikuteen diin ka dhigano, ama siyaasadda kutirikuteen naga noqoto, ama fadhigudira naga noqoto. Marka jaanibka aan ka hadlay oo ku saabsan siyaasadda iyo diintu waxay ka tiri iyo waxaan ogolahay wax allaala wixii aan khalday iyo wax allaala wixii aan hareer maray in layga saxo, wixii aan ku saxsanaana niyadda la iigu dhiso, labadaba waa u baahanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, waa ognahay in ahludiinka la yiri cunadooduna waa idin xalaal, dumarkooduna haddaad guursanaysaan waa idin xalaal, laakiin maanta waxaa jira halkii ay ka qowrici lahaayeen xabad bay ku dhufanayaan neefkii, Ilaahayna kuma xusayaan. Marka taas weli ma xalaal bay noo tahay? Midda kale oo ahayd, jazaaka Allahu khayran, meel waxaan tegey la isugu yimi oo meeting ah, adigu 10 years ago bay ahayd, dad caddaana iyo dad adigu muslima iyo waxaasaa isu yimi. Marka markii laga hadlayey nin baa kacay oo wuxuu yidhi diinta islaamku markii ay bilaabatay 14 years ago ayay ahayd. Marka waan saxay oo waxaan idhi diinta islaamku ma bilaaban 14 years ago, waxay bilaabatay humanityga ayay ka bilaabatay markii Aadam iyo Ciise iyo Aadam iyo Xaawo markii la abuuray ayay ka bilaabatay. Marka kuwii caddaankaaba isweydiiyey, wuxuu yidhi maxay yidhaaheen, muxuu yidhi? Markaas wuxuu yidhi diinta islaamku humanityga bay ka bilaabatay. Marka
Horta ma qabo qof muftiya oo shiikha oo dadka waxaasaa bannaan, waxaasaan bannaanayn, waxaasaa bannaan, waxaasaan bannaan, dadka kale marti uga yahay, totally diintu ma qabto. Fatwada waxaa iskale Alle. Markii shaygaas uusan Alla wax ka odhanna waa u simana, waa ka tashanayna halkaa u fiirsada. Waxaa loo baahday in la helo nin dhintay oo xoolo lahaa oon awlaad ka tegin dhaxalkiisa sida la yeelayo baa loo baahday. Arrin weyn maaha. Nin dhintay oo xoolo lahaa oon awlaad lahayn dhaxalkii sida la yeelaya loo baahday. Ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka can ilkalaala.
Awlaadlaawihii dhintay bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tidhahdaa Allaahu yuftiikum, Allah fidyoonaya. Marka Ilaahay ma oran nabiga u fidyood, iska dhaaf cid kale. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa fidyoonaya. In imru'un halak, nin hadduu dhinto, laysa lahu walad, uusan awlaad lahayn, sidaa loo qaybiyo. Yah, fatwada Allah iskale. Shayga diinta oo la isweydiiyo qur'aankaa laga doonanaya. Markaan qur'aanku meel cad ka abirin, nina nin marti ugama aha, nina nin alla kama xigo. Waa inaan dhahaa dhibtaana dhacdaya, see ka yeellaa? Wa amruhum shuuraa baynahum. Arrintaa marka ku saabsan nimanka ahlu kitaabka ah waxa ay gowracaan, marmar waxaa dhici kadha inay si khaldan u gowracaan. Horta laba arrimood baa anugu ka dhihi lahaa. Waxaan ka leeyahay, haddii aayadduna tiri ahlu kitaabta waxay gowracaan cuna, haddaanu hubno qoladaasu inay ahlu kitaabtii yihiin, say u gowracaan iyo waxay tahay iyo tee tahay iyo xaggee martaa iyo su'aalahaas, qur-aanku wuxuu sheegay dadka su'aalahaas yacni wax qodqoda oo noocaas wax isku dhiba oo waxa isku adkeeya, sida reer Bani Israa'iil suuradda lagu magacaabo Suuratulbaqara maxay kusoo degatay? Niman baa waxaa la yidhi neef inta gowracdaan, neef sac qala le, sac qala, sac qala waa toddoba xaraf, toddoba xaraf wey. Sacna waa saddex, qalana waa afar. Sac qalaa la yidhi, bas waa dhamaatay, idbaxuu baqara. Markaasay waxay saca ma garanayno, soo og yahay, midabkiisu see yahay, da'diisu intee tahay, waxaa lama oran. Hadday saca u horreeya soo qabtaan oo qalaan, yah, hawshii laga rabo way dhici lahayd. Ha, hawshii laga rabay faqul nadribuuhu bibacdihaa ahaa in meesha la isugu yimaado, sacaas qaab ay markaa samayn jiro yaqaaneen lagu sameeyo, ma fahantay? Sidaa lagu ogaado ciddii wax dishay, sidaa lagu ogaado jiniskii meesha laga raadinayay, wixii la helo, dadku isu yimaado, la iswaraysto, halkaa xogta laga raadiyo, allabarigaada xogta waxbaa la raadinaya. Marka waxay ku fiican tahay su'aalo. Ilahayna aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ilahay wuxuu leeyahay laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Harbaarbaarinina wax haddaa ogaato aad ka xumaanaysaan. Marka hore ha isku baarbaarin. Ha, gabar baa shukaansatay, waa sheekaysateen, gabar fiican oo qurux oo qiimo loo mutacalimad oo fiicanoo, su-aal baa kala dhamaan weyd. Haye, maxaad ahaan jirta? Oo markii hore maxaa ahaan jirta? Gabaraad jacaylkeeda ku galaa waxaa kuu soo baxday inay ku tiri waa xumaan jiray, meel aad ka noqotidna male, saa yeeshana male. Maxaad u baaranaysa marka hore? Ma iska barwaaqaysatid? Macnaha baaridda aan loo baahnayn. Dadkaanu way ogaadeen neefka waxaa xarimaa waa damul masfuux, dhiigga ku baaqda wey. Dhiiggaasu hadduu neefka ka baxo, hab kastaba ha uga baxee, neefkaasi waa xalaal. Labada wadaj ha la jaro hunguri.
Sheekha aad baan ula dhacay intii yaraydoo uu inoo sheegay. Soomaalida waagi hore waxaa jiri jiray qola midha shayga ugu fiican bay qofkay u bogaan. Waxay odhan jireen allow yaa hebel ninka qaansada qurqurka uga gooya, yacni ninkay la dhacaaneen waxa uu u sheegayo. Taas waa iga mid oo waxaan filayaa zamankii asxaabtu nebiga Nebi Maxamed kadib nin saxaabiga ka mida u sheegay saxaabadii oo dhan aayad qur-aan u akhriyey. Marka way wada yaqiineen, laakiin waxay yidhaahdeen waxay nala noqota kamaa ina annagu aanan hore u aqoon uu ku baraarujay. Marka inta aad noo sheegtay waxaan filayaa ragga iga dambeeya iyo in badan baa si fiican u taqaan, laakiin adigu waxaan jeclaan lahaa markaan lahaa allow yaa qaansada qurqurka u goyay yidhaahda odhan jireen dadkii hore waxay u bogaan. Dee waxaan odhan lahaa haddaan meesheedba joogno armaanta ninkan aynu wuxu dhiibano nidhaahno warna hogaami adigu. Marka waana baraarujisay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in hadda saan maqlay inaad meelo badan oo magaalada ka mid a aad usoo warantay, laakiin annagu inta ka badan ama Soomaalidu maaragtay aad bay u jeceshahay. Anigu waa saa sheegayso, waxaan Xamar 2 sanaa joogay oo dowladda kumeel gaarka intay joogtay. Marka inta aad sheegayso dhan waxyaale aan soo arkay ya bay ka mid ahay Nairobi xataa saas oo kale. Marka waa mahadsantahay baan ku leenahay.
Meelaha aad maraysidna intaas iyo inka badanba inaad ku tiraahdid baanu kaa rajaynayna.
Maya, xoogaa waxaa idhaafay baan u malaynayaa mar shiikhu uu soo qaadayoo kala qoqobka xaggiisa. Annagu waa kala qoqobanna, masaajidyada waa ku kala qoqobannahay, xafladaha waa ku kala qoqobannahay. Ma ahan midaan iska caamka ah oo reerreerka iyo ma ahane, yani waxaa weeye xagga diinta. Hadda maantay haddaan keeni lahayn dumarka aan qabno oo aan fariisin lahayn inay nala dhegaystaan muxaadaradan micnaha leh, suuragal nooma ahanoo lama ogola. Marka marna waa soo qaada, bal arrintaas naga ii sheeg iyo arrintaana wareerisay oo naagahayagii wan wanaagsanaayo noo asturaayo, laakiin waxaan dharkan Carabta aan qaadan jirnin waxaa lagu sheegay inay yihiin caariya wax la yidhaaho. Marka dumarkiina iyagoo noo qurxoon oo noo asturan sidee bay ku badbaadaan? Bal arrintaas iyada labada arrimoodba bal maaragtay wax nooga faahfaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinta ku saabsan kala qoqobnaanta waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxaa laga yaabaa macnaha waxaa qof baa waxaa dhacda inuu shay uu sameeyo, shaygaas ninaas u soo jiido. Nin baa qabiil dhan ka mid ah dameer hadduu qashaalay, reer dameer qashaa qabiilka dhan loo bixiyaa. Kitaabka Qur'aanka ha la qabsado, diin ahaan asagaa noogu filan. Nebi Maxamed asagaa loo soo dhiibay, daciif iyo khalad iyo qallooc midna ma uu lahaa, waxba lagama hilmaamina, waa dhammaystiran yahay, wax walba asagay ku yaalaan, cadaaladda asagaa qor. Marka saas tidhaahdo, haddii lu yidhahdo ka waran nintaasi waa quraanyow, waa macnaha waxa weeye wax horta alla lagu mahadiyo wey. Haddii loola jeedo Nebi Maxamed warkiisii iyo axaadiistiisii iyo sunnadiisuu diidan yahayna, Nebi Maxamed sunnadiisii iyo axaadiistiisa iyo wax alla wixii afkiisa ka soo baxay waa rumaysana. Dooddu waxay ka taagan tahay war nabigu ma oran, adaa ka sheegahaya waxaan aad sheegaysa nabigu ma oran. Ha, rasuulka wuxuu yidhi markaa waddooyinka maraysaan haddii jaal idinka hor yimaado waddada ku ciriiriya, suxul ku riixa. War nabigu ma oran ee intuu yidhi anaa kaa jecel, halkaasay ka tolmaysa arrintu. Ka tolmi mayso nebi ma jiro iyo xadiis ma jiro. Kala qoqobnaanta marka wadaadada waxaa la bannaystay ayagoo muslimiin la yahay in la kala qaybsanaan karo baa la bannaystay. Xadiis baana loo samaystay. Xadiiskaa wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu sii sheegay ummadaydu waxay u kala bixi doontaa sida Yuhuuddu u kala baxday 71, Kirishtaanku 72, ummatu Maxamedkuna 73. Waxaa la baneeyey in la kala bixi karaaba bas loo samaystay. Xadiiskaasu sal iyo raad diinta kuma laha, sababtoo xagga sanadkana waa daciif. Culummada islaamka o dhan baa ka hadlay. Yuusuf Qardaawi wuxuu yidhi laa asla lahu min asixa. Soo nin maanta nool maaha, nin dhintay ka hadli mayno, nin nool baan ka hadlayna. Macna ahaan marka la fiiriyana Qur-aanku ka soo horjeedaa, maxaa yeelay Yuhuudna 71, Nasaarana 72, annaguna 73. Yaa u liita marka? Annagaa u liidana. Ilahina muxuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Yuhuud baa ka liidataan oo ka farqi badan tihiin, sax ma aha. Waxaysan sax ku ahayn aayad qur'aan ah waxay leedahay ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Kuwa diinta firqeeyey oo kooxaha noqday, Nabi Maxamedow waxba isuma tihidin, they do not belong to you, ummadaada ka mid maaha. Marka wax Nabi Maxamed sidaa lagu yidhi, Ilaahayna saa u mamnuucay oo wactasimuu bixabli illaahi. Xabli waa xarig, xablayn waa laba xarig, xibaal waa xarijo badan, midna ma sheegin Alle, hal xarig buu sheegay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Halka xarigoo Alle ka soo laalaadaana waa Qur-aanka, asaga qabsada aad ku midowdaane. Kala qoqobka laba sabab baa keentay. Waxaan u jawaabayaa walaal Cabdiqaadir. Sababta koowaad waxay tahay hal xarig ma haysanee, 300 oo xarig baan haysanaa.
Laba nin oo isku wadaan aan jiidayn heesta islama keeni karaan. Wayohidoy, hadday hal wadaan jiidahayaan nimo mar buu soo qaban lahaa, laakiin haddaan nimo meel ka jiidahayo ha madaxaas la dhacaynaa. Sababta labaad waxay tahay shay diintu mamnuucday baan banaysanay. Diintu waxay mamnuucday in diinta fidinteeda ay noqoto waddo irsiq lagu helo, source dhaqaale in noqoto. Nebiyaasha dhan waxaa lagu yidhi qul waxaad tidhahdaa maa as'alukum calayhi min ajrin, diinta lacag kuma rabo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkayga Allaan ka rabaa. Nebigu intuu qoryo doonto oo ari raaco oo ganacsi sameeyo oo xoolaha Khadiija gadisley ku ahaa buu nebina ahaa, soo ma hayn biismi diin. Markaasaa waxaa la kala garan laayahay meeshu ma masaajid baa mase waa il dhaqaale oo loo. Marka hadday meeshu il dhaqaalo tahay, Cumar mukhaayadiisi iyo aniga mukhaayadeedu ma heshiinaya, hadba kii shaha macaan baa ma fahanta mase ma fahanta. Haddii dadka muslimiinta ah oo culummada ah doctor, injineer, muhandis noqdaan oo ka soo xoogsadaan, isbitaalku ka yimid, dadkuu soo wiisteeyey, dadkuu haddana tujiyey, wuuna diintana waa u sheegay, waxna kama rabo dadka. Masjidkuna meel dhaqaale ka soo gala ma aha. Markaas nina nin colaadin mayo. Colaadda waxaa keenaya aayadaha lagu tuntay, aayadda firqooyinka diiday, aayadda tiri magaca diinta yaysan xoogsi noqon. Laakiin wixii lagu caayay wadaadadii naga horreeyay ahlu kitaab haddaan anagu samayna ka war. Waxaa la yidhi ina kathiiran min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. In badan oo ka mid a baadirayaashu dadka xoolahooda haruusi bay ku cunaan. Haddaan anaguna haruus ku cunna ka war, oo maalin dhaha barwaaqa ka dilaacday, maalin dhahna xaggay ka dilaacday, oo aan lama rabo. Dadka ahlu diinta waxaan ku waaninayaa inay kala fogeeyaan maciishadooda iyo diin sheegista.
Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan meel walba oo aad naga daawanaysaan barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku falanqeynayno marxaladda haatan Soomaaliya ay lugaha la gashay ee kala guurka. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah oo nagala qeyb qaadanaya Maxamed Faarax, waa oday Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah odayaasha sida weyn ula socda xaaladda Soomaaliya halka ay mareysa iyo sida ay isku badbedesho, waana oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Göteborg ee dalkan Sweden. Ugu horeyn waxaad nooga warantaa, dhawaan waxaad kasoo laabatay Soomaaliya, bal warbixin yar oo kooban naga sii meelihii aad Soomaaliya aad tagtay iyo sida ay xaaladda ahayd, Maxamed Faarax.
Bismillaahi. Soomaaliya waxaan soo moogahay muddo bil ka yar. Waxaan tegey Muqdisho, waxaan tegey Shabeellada Dhexe, waxaan tegey Hiiraan, waxaan tegey Galguduud. Waxaan ku arkay xaalad qofkii aan Soomaaliya hore ula socon ammaan darro u arkayso, qofkii Soomaaliya xaaladdeeda ama la socda ama joogana inay marxalad ka xun ka soo baxday oo uu arkayo, oo marxaladda ay hadda joogto oo ay tahay mid meeshay ka timid ka wanaagsan, hididiilana leh.
Marka aan su-aasha ku daba dhigto, marxaladda ay kasoo baxday marka loo fiiriyo, waxaad tiri waa marxalad dadku rajo badan ay u muuqato. Hadalhaynta ugu badan dadka deegaanadaas aad tagtay, nabad intee la eg bay rajo ka qabaan in wax un hal mar ay isbedesho?
Wallaahi dadku markaan arrintaas hadda aad weydiida ka hadlo, dadku waxay hadal hayeen electionka ku soo dhow sida uu u dhaco, rajo iyo qoof isgarab yaal ayay hayeen ama dadku ay hadal hayeen.
Qofka waxaad ujeedaa cabsida malaha.
Yes.
Maxaa ay tahay wax laga baqaya marka?
Waxaa laga baqayaa hididiilada yaroo muuqata haddii aysan horuu dhaqaaqin ee ama dagaal yimaado ama heshiis darra timaado inay ku laabanayso meeshii ay kasoo ruuqaansato hoos ahayd meel kasii xun inay ku dhacdo. Taasaa laga baqayay. Hididiilada la qabana waxay ahayd in horey loo dhaqaaqo oo laga baxo muddadan ku-meelgaarka, loona baxo dowlad rasmiyahoo xornimadeeda ku taamta.
Dalka sida aad ka warqabto, weliba goobaha aad soo martay, iyadoo qeybo badan ay dhankii koonfurta ay yihiin, Waxaan la soconaa sanadkii hore Soomaaliya in abaaro xun ay ku dhifteen oo dadkii dunyada ay ku baaba'een. Bal ka wan raadkii ay reebteen abaarahaas, weli ma ku dambeeyaa deegaanadii mise waxbaa soo kabtaad is leedahay?
Si weyn, si weyn. Arrintaas iyadaa hood hadda taabatay, waan anigu nin weyn waa sahan baa la yidhi hadduu socdo. Arrintaas ishaan ku hayay.
Oo kura gashay.
Waa ukuur gala. Markii horena xoola dhaqatada lug baan ku lahaa jira berigii hore.
Haye.
Arrintaasu arrin dadku haddii sanadka hadda ay sugayaan ay sanad wanaagsan u noqdo ay ka soo kabanayaan amaba ka soo kabsadeen hadda, haddii sanadkan u raacana ay ka soo kabsan doonaan, ay ka waaqsan doonaan ayay ahayd. Laakiin dhulka iyo xoolaha iyo dadkaba diifteedu si weynay uga muuqatay, waayo dhulkana waxaa go'ay geedkii la oran jira cawska ama geedkii yaraay baa go'ay oo xididkiisu go'ay. Xoolahana waxaa ahaa maya, waa abaarta xaalufisay.
Waa la xaalufiyey miya?
Xooluhuna way yaraadeen, waa ay yaraadeen. Waxyaabaha laga helo sida caanaha, sida ma garanaysaa carruurta, sida ma garanaysaa dhasha xoolaha u joogtaana way yareed. Waxa keenana waa diiftii hore oo abaarta ku reebatay. Sax waaye saad u sheegay, wax waa meel la taaban karaa su'aasha.
Faarax, adigu waxaa tahay oday si weyn ula socda siyaasadda Soomaaliya. Haatan dowladdii kumeel gaarka ahayd 20-ka sano iyo ka badan Soomaaliya ay ku jirtay, oo ah markii ugu horeysay waddan caalamka ku yaalo muddo intaas la eg layidhahdo kumeel gaar buu ku sugan yahay, aan weli dowlad rasmiya la helin, iyadoo maanta laga soo baxay. Maxaad is leedahay baarlamaankan hadda murankiisa uu taagan yahay oo xildhibaanada weli maaragtay la leeyahay qaar kuwan hala geliyo, qaar waa dagaal ogayaal, sidee baa loo xallin karaa midan ku heeraysan baarlamaanka oo loo heli karaa xildhibaano ummadda u shaqaynaya oo raba in Soomaaliya maanta meesha ay taalla ka sii qaado?
Waa midaas ayadaa meesha isweydiinta leh. Marka koowaad waxaan qiyaasayaa rajo weyn baan qabaa, rajo weyn ayaan anigu ka qabaa, waayo xildhibaanada muranku ka jiro saddex markii loo dhibo laba waa la soo magacaabay, waa joogaan, waana la dhaariyey, howlahoodiina waa gudagaleen. Kuwa dhimana in la soo dhammaystirayo ayaa qorshuhu yahay. Dowladdana waxaa dowlad la yidhaha aas-aas baarlamaanka u ah. Mar haddii baarlamaanka saddexu dhig laba la helo iyo in ka badan, waxaad moodaa qaacidkii koobaad in dhagaxii ma taqaannaa aas-aaska ahay dhulka la dhigay. Wax walba oo la dhisaana dhuldhig bay leeyihiin. Marka rajo weyn baan ka qabaa in laysu soo daba dhigi doono.
Marka xildhibaanada hadda cusub ee la doortay, ma waxaad is leedahay waxay ka duwan yihiin kuwii hore ee 700 ku dhawaadi gaarayay ee hore u jiray? Maxay laftirkooda hadda ay marxaladan wax ka bedeli karaan?
Waa su'aal wanaagsan. Waa taas midda dadku aada isu weydiiyaan. Meelna waa uga bedelan yihiin, meelna waa uga saanqaad eg yihiin. Balse waxaan leenahay oo aniga ra'yiyan aan leeyahay, way ka bedelan yihiin. Meeshay uga eg yihiinna waan tilmaami doonaa haddii Alla idmo. Meeshay uga bedelan yihiin waxay tahay dalkaa lagu soo doortay, dadkoodaana soo doortay. Meeshay uga Meeshay uga bedelan yihiin dadkoodaa soo doortay, dalkoodaana lagu soo doortay, dalkoodaana lagu dhaariyey, magaalo madaxdii iyo xaruntii Soomaaliya lagu dhaariyey.
Laakiin hab qabiil baa lagu soo doortay.
Hawshooda midii ugu horeysana ay ku guda galeen. Ugaasyadiibaa soo xulay, odayaashiibaa loo xil saaray. Dadka ay u dhasheen waa ay ka warqabaan, waxbay ka og yihiin, qorshay ku leeyihiin. Laakiin 700 ama ha ahaadeen ama 500 ha ahaadeen, kuwii kuwaas ka horreeyey waxay ahaayeen dad meel isugu tegay dibadda oo martiya, dad ay soo xuleen bay ahayd. Taasay horta uga bedelan tahay ugana rajo wanaagsan yihiin. Meelna waa uga eg yihiinoo dadkii Soomaaliya saad ogsoon tahayba dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeeda iyo xooggeeda dibaddaa laga maamulaa, ay ka yimaadaan. Ciidanka Xamar jooga ood la socotaan oo in Xamar lagu shiro koosgareeye Soomaaliya keliya ma ahan, ciidamo Afrikaana ayaa jooga sida aada ogsoon tahiin. Dhaqaalaha ku baxaya Soomaaliya ma laha.
Maadaama ammaankii iyo dhaqaalihii iyo ma garanaysaa taladeeda jaangooyadeeda dibadda laga soo yagleelo, waxay ugu eg tahay tii hore ayay halkaas uga eg tahay, ramuudkeeda in meel kale laga hayo meeshaasi uga eg tahay oo kuwii hore ah, baarlamaankii hore.
Marka ma waxaad isleedahay xildhibaanadan cusub ee 273-da ah waxaa lagu soo xulay markan aqoon, mise saad sheegto weeyaan waxaad leedahay odayaashii dhaqankaa soo xulay, beelahoodii baa soo xulay? Aqoontii haddii lagu soo xulay, maxay marka ay naftarkooda hadda kicin karaan oo horumar ah?
Aqoontu baarlamaanka hadda Soomaaliya loo xulay, baarlamaan Soomaaliya hadda ka hor loo xulay oo intaa tiradiisu tahay oo ka taya wanaagsan inuu jiro u malayn maayo. Weliba 21kii sanoona dhaaftay sida xaqiiqdii iyo kuwa loogu rujo badan yahay wey. Xagga aqoonta, xagga soo xulashada dadka rabooshaha ka soo go'ay dadkooda ama ugaasyadooda ama malaaqyadooda hadba sidii loo yaqaano, ama gobol ahaan in laga soo xulay goboladooda, ma taqaannaa dadku Soomaaliya qabiilaad bay ay u kala abtirsataa. Marka rajada ugu weynoo la qabaahay waxay tahay ayadaas aqoonta wanaagsan, aqoonta gasha qofka aan dadku soo dooran, oon dadku rabin, oon dadku ka warhayn, uusa soo magacaaban oo oqool dadka ka soo go'day aan ku iman, waxaa ka wanaagsan ninka aqoonta dabeecigaa leh ee dadku rabo, ogol yahay, soo xushay, ogsoon yahay, soona oqooshay.
Waa tahay. Maxamed Faarax, Soomaaliya hadda marxalad kala guur bay lugaha kula jirtaa. Dadku rajo badan bay qabaan in Soomaaliya mar kale ay noqoto dowlad dowladihii Soomaaliya soo maray lama oran karo way la mid noqon kartaa, maxaa yeele wax badan baa isbedelay, mujtamacii dhan baa isbedelay. Guud ahaan Soomaaliya idil baa maaragtay waxay galeen marxalad adag oo siday uga bixi lahaayeen ay ahayd mid la isweydiinayo. Maanta doorashooyin baa soo dhow, sodomeeye iyo in ka badan baa hadda u sharaxan xilka madaxweynaha. Aragtidaadu maxay kula taad isleedayaa soo baxaya markaad fiiriso raggan tirada badan ee sharaxane, qaarkood aqoon-yahanada yihiino, qaarkood wadaadada ay yihiinoo dee aan lagaaga sheekeynaynin?
Horta nin kasta oo soo baxa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa kulley anuu gacmo furan, waxaana leeyahay dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca noqo. Markaan hoos ugu sii daadego hadalkaas aada i su-aashay, lama saadaali karo. Baarlamaankii looma dooran guddoomiye iyo ku-xigayaal. Waxaadna moodaa dadku ma ahayn ururo ee waxay ahaayeen dad ma taqaannaa.
Xisbiyo maba ahayn.
Xisbiyo ma aanay ahayn. Markii xisbiyo dhisan ay ahaayeen markii hore ayaa la ma garanaysaa muxuu ahaayey la qiyaas analysis lagu samay karaa. Cid aan anugu hadda priority gaar u siinayaana ma jirto. Ciddii soo baxda in lala shaqeeyo ayaan message ahaan Soomaaliya horta ugu dirayaa. Waxaan marka dadku qiyaasi karaa ama anigu aan maamuuryo geysan karaan ku dambaabi lahay haddii baarlamaanka lasoo dhammaystiro, lasoo magacaabo ra-iisul baarlamaan, lasoo magacaabo ku-xigeenadii ma taqaannaa ku xigin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxbaa la saadaalin lahaa. Maanta taasi meesha kama muuqato. Waxaa isku gol doorasho ku jira, isku gol yaacaya ama isku feer ordaya guddoomiyeyaashii baarlamaanka u tartamayey iyo ku-xigeenad iyo qoladii madaxweyneyaasha u tartamaysay.
iyo Taasi marka waa xukun jecli.
Marka Waxaa muuqanaya nin hadda baarlamaanka ku jira marna fiirinaya xagga madaxweynaha, marna fiirinaya speakerka, xataa wuu ka dhex muuqdaa. Marka saadaashaas waxaad moodaa inay yaro dhimanta.
Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey, inkastoo qeybta koowaad ugu horeysa dhibaatada iyagu shacabku ay ahaayeen ama Soomaalida haba la yidhaahdo, haddana waxaa la tilmaamay mar walba in faragelin shisheeye ay mar walba Soomaaliya ay kula jirtay, dariska ha ahaadaan, meelo kale ha ahaato. Toddobaadkan hadda aan ku jirna horaantiisii ee Waxaa dhintay baa madaxweyne ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya Meles Zenawi. Isbeddel intee la eg bay ku keeni kartaa? Dad badan baa u arkaa meeshan uu ka baxay in ay rajo leedahay. Waxaa la yidhi ayax tag eelna reeb. Meles Zenawi waa ka tegay meesha, maxaa marka hadda hadduu tegay maxaa uu la tegay, maxaa haraya?
Fikirka aan ka qabo Meles Zenawi waagi uu Etoobiya qabsanayay 91-kii, anuu Addis Ababaan joogay. Markuu qabsaday waddanka uu la wareegay, mar ku dhow ayaan tegay. Hadda markuu ra-iisul wasaaraha ahayna waan ogaa oo Etoobiya ayadana magaalo madaxda ayaan deganaa. Meles Zenawi shari khayr buu lahaa. Markaan shari khayr leeyahay, Meles Zenawi wuxuu ahaa hogaamiye dalkiisa si weyn wax ugu qabtay, si weynna ma garanaysaa u muujiyey, gacantana kor ugu qaaday. Xafiidtan waddanka dhexdiisa ha iska jiro, dad ha la baabi'iyo, dictatorinimo ha jirto. Ma aanan arag weligii anigu nin Afrikaana oon dictator yahayn.
Afrika o dhan baa lagu tiriyaa.
Africa oo dhan baa lagu tiriyaa. Nin Africa oon arkay Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiyo wadana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ila wanaagsanaa. Runta markaan sheegay, hoggaankiisu hoggaan macquula ayuu ila ahaa. Markaan saas leeyahay, waa ummaddiisa sida uu ugu xirmo qaboobaa, waa aniga aqoontayda. Isaga naftiisana waa laga cabanaya, qoon baa ka cabanaya.
Dad baa farta ku godaya.
Qolaa waxay leeyihiin mar uun hadduu ninkaan una dhaafin lahaa.
Marka ninkan hadda Meles Zenawi.
Marka Meles Zenawi markii laga eego dhanka Soomaaliya, nin jeebkoodana gacanta galsha, qarannimadooduna dhibayso ayuu u ekaa. Wax kastoo Soomaaliya gaarana ayagaa waxay u ahaayeen sahan ama ayagaa sabab u ahay Soomaaliya wax gaaray, Soomaalida ayaa u ahayd. Marka nin jeebka Soomaaliyana gacanta kula jira oo ilmaha ka korsada oo waddankiisa ku dhisa oo ma garanaysaa muxuu ahaa oo siyaasad ku gaaray oo firxadkooda soo dhoweeyey oo ma garanaysaa ciyaala suuqa ka celshay, jeebkoodana gacanta mataqaanaa u dirsada, qarannimadoodana aan diyaar u ahayn, si diblomaasinimadna mataqaanaa arrintaas ku wata, macadalahay inuu yahay cadowgooda iska daaya, inuu sokoodayahooda yahana isu ekaysiiye ayuu ahay horta. Laakiin waxaan qiraynaa inuu nin Afrikaana oo firfircoon oo ma garanaysaa aan horay Etoobiya isagoo kale usoo marin inuu ahay baan qiraynaa. Waa dagaalsannahay, libta looma duufiyo ama qofka looguma diido, doqonnimaday ka wax tahay. Soomaali ahaan ama ka aniga ahaan ma aanan jeclaysan siduu noo yegleelayo markii jabka iyo burburku nagu dhacay, aad baan uga damqanayaa. Haddana waxaan isu sheegaa in annagu aan sahan u ahayn haddaan Soomaalina runtaa wanaagsan.
Sabab loo yahay.
Haa, mid baa waday, mid baa hoostaa ka riixayay, mid baa ma garanaysaa jaajuus u ahaa, mid baa lacag ka qaadanayay, mid baa marka isku soo xooriyo hogaamiye Afrikaana oo firfircoon buu ahaa. Laakiin dhanka Soomaalida ku aadan markii la kala qaado, dhanka Soomaalida ku aadan nin jeebkoodana gacanta kula jira wuxuu ahaa aanan jeclayn qaran Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa kamid ahaa kililka shanaad meesha hadda loo yaqaano, waa maamul jira kobacsan lagu mataqaanaa tashan karo maanta. Waa dad Soomaaliyeed, haddii dowlad Soomaaliyeed dhalato waa dad mataqaanaa rijo laga qabo, amaba hadda rijo laga qabo, rijo weyn leh.
Wada hadal.
Haa, hore uma dhicin wixii soo maray Etoobiya madax, horey uma aanay dhicin, horey uma aanay dhicin.
In maamul Soomaalida Etoobiya loo sameeyo.
Ma haweysan jirin xataa magaalada Addis Ababa ma jirin ganacsi iska daaye, nin ama madaxa ama xornimo ku maraa ma jirin ee Soomaaliya. Haddana ganacsi bay kuleeyihiin, xawilaaday kuleeyihiin, dukaamay kuleeyihiin, safaaraday kuleeyihiin, wax walbay kuleeyihiin. Marka waxaan dhihi karnaa nin joogkoodana gacanta kula jira, markaan soo koobo, qarannimadoodana aan danaynayn ayuu ahaa, inkastoo Soomaalidu sahan u tahay.
Ugu dambeyntii hal qodob ayaa muhiim ah. Ninkii doonaha soo baxo ama cid Soomaalidu ciday u aragtiina dan u tahay iyagu ha doortaan.
Madaxweynaha haatan la filanayo inuu Soomaaliya uu madaxweyne u noqdo iyo dowladdiisa cusubba, sideeba ayay ula jaan qaadi karaan nimankan kooxaha xagga diinta iyagana hubka qaaday ee Shabaabka ay ugu horeeyaan, maadaama laftirkooda caqabada Soomaaliya haatan ka jirta iyagu qeyba ka yihiin? Seebay kula tahay, waa macquul bay tahay in nimankaas loola jaan qaado oo wada hadal mar kale loo furo si aanay Soomaaliya meesha ay hadda ay taalo meel kasii cunaan mar kale u tegin?
Horta su-aal layli biyo kama keenaadi su-aashay, inaan ku degdegana ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadda oo la yimaado ayay ku xiranta. Intaasaan uga gudbo.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Maxamed Faarax oo ah oday Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn u kuuragala ishana ku haya siyaasadihii ugu dambeeyay ama xaaladda Soomaaliya halka ay mareyso. Dhawaana waxa uu socdaalo uu ku tegay meelo kamid ah gobolada koonfurta iyo gobolada dhexe ee dalka. Barnaamijkan oo aanu ku marti qaadnay ayaan u mahad celinayaa in uu nagala qeyb qaatay.
Adaa mudan.
Waan ku guursan lahaa kuma gaarayo, magafina cishqibaa gumaysaye. Waan ku guursan lahaa kuma gaarayo, magafina cishqibaa gumaysaye. Goblamay godaaqiro aan galihe, nainta aanan goyni gunaanade. Goblamay godaaqiro aan galihe, naintaanan goy igunaanade. Gabdhihii awada wada gooyayo, adigan keliga gooni ku ahe. Gabdhihii awada wada gooyayo, adigan keliga gooni ku ahe. Goblamay godaaqiro aan galihe, Goyn igunaanade goblamaaye godaaqiro aan galihe naintaanan goyn igunaanade. Aniga isu geystay guhaadano ruux layga gadaaya gacaloodaye. Aniga isu geystay guhaadano ruux layga gadaaya gacaloodaye. Gablamaaye godaaqiro aan galihe naintaanan goyn igunaanade. Goblamaaye godaaqiro aan galihe naintaanan goyn igunaanade.
Ma nacnac baan ku siiya mise gabadh baan ku dhisaa?
Aabe, nacnacisi.
Ha, nacnac baan ku siin. Ho ho.
Ee orod wiilkayga
Ho, nacnac qaadaad farid alla wiilkaygu fariijana.
Orodkiyana saasaa uga baxay oday xilmaan waayaya haddaan intuu iska tago. Alla aniga haddaba seebaan yeela naagta ilaahay kaas ku dar seebaan yeela seen yeeli lahaa. Ma naag baa ilmaheeda doqon noqdaa? Maya weeyaan. Anigu waan ku tiiriya tacbeelaya, maxaa iga galay isna yaanu calfan kole kayga waxba dhaqan maayo. Kaala hooyo, waa ku haninaya, i dhegayso si fiican ii maqal. Hooyo waa ku hanweynaaya kaasi haray. Hooy ku khasaara hawshaan dartaa u galay. Habeenkan ku dhalaayay haydaaradii aan maray markaan ku habaayo wiil baa heshaan lahaa. Haddaanse moodayo inaa hor liita noqon taladu goortay hagaagta dermadu hufnayd maba harraadeenoo hurdadayda kama kaceen. Maxaa ku hela la ooyeysaa? Ee maxaad ooyeysaa? Haa, muxuu leeyahay? Ee maxaa ku helay?
Hooyo, way ammaantay, way ammaantay hooyo.
Wallahi kala anigu saanye waarina keen hooge socode hooyo waa heesayaa.
Hooyo, hooyo, kaale, wax ma kuu sheegaa?
Ii sheeg.
Hooyo, gabarta aan jeclahay ani hooyo waa u heesi karaa.
Ayaankee maadaa heesi kara? Waarigaa tag, haddaa heesi karo dadkaadba ku darsami lahayd.
Ma ku tusiyaa hooyo?
Ee waxna ay tusinayna keen.
Aabaraina ibraina naaskaan jeclay, socodkaan jeclay, biriyaan jeclay, saanaan jeclay. Waa heesi karaa hooyo.
Nayaarahe na wuu fiican yahaye hooyo, bal igu soo celi ba.
Wasig hooyo, weli waa u cayaari karaa, ma ogtahay?
Haye, soco bal.
Ha.
Nayaarahe nasiib baan ba leeyahaye. Hooyo inkastuu doqon yahay cilmi buu leeyahay, ma ujeedaa? Siyaasa hooyay maqal, haddaanba moodaya inaa heesi taqaanidaad fanaan tahay. Fanaaninta hooyo naagu wixii alla keena way ka jecel yihiin. Mar allaale markaad heestid bay kulli kaasoo daba dhaqaaqayaan. Ha ku jar hadalka cawadii dheer. Maxaa ku helay aade?
Hooyo, hadday safiisoo galaan waa gaxabsaa aniga.
Sheedamayska eegteen miya shuqulka caashaqa baahidaa ku shawrteen? Shisha qofaad u jeceshahay sheedamayska eegteen miya shuqulka caashaqa baahidaa ku shawrteen? Idinkoon wax sheelayn shaydadana kaba dhigin sharca leexisho oo jira washax labagayaane. Siyar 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 mawshushumiseen. Idinkoon wax sheelayn shaydadana kaba dhigin sharca leexisho oo jira washax labagayaane. Siyar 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 mawshushumiseen. Shifa habeenadooladay sharka iyo waxyeeliyo iska naari shaydaan shayriya ama kulanteen. Shifa habeenadooladay sharka iyo waxyeeliyo iska naari shaydaan shayriya ama kulanteen. Waxaad shaabareerkiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la shawrtaba ma ka qaaday shaaci? Waxaad shaabareerkiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la shawrtaba ma ka qaaday shaaci? Idinkoon wax sheelayn shaydadana kaba dhigin sharca leexisho oo jira washax labagayaane. Siyar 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 mawshushumiseen. Idinkoon.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa lasoo gaaray hadihii aan hawada isku macasalaameyn jirnay. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan bahda Soomaali Weyn, waan anigu ugu horeeya saaxiibkii Xuseen Cabdi Calasow iyo Axmed Takciib Anfac. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiiniyo iyo nooli kulanti iyo toddobaadka dambe iyo barnaamij xiiso badan.